Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo wehelinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta kormeer ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka ayaa waxay deegaano tiro badan ku soo gubeen goobo ay ka socotay shidista dhuxushu, isagoo halkaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor digniino culus uga diray cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu digniino u diray guddoomiyaasha tuulooyinka ay ka socoto shidista dhuxushu.
Saaka waxaanu soo baxnay howlgal dhuxusha ah, aniga taliyaha qaybta iyo ciidankiisu. Howlgalkaas oo aanu ka bilownay Beerato, Balli Dalab, Galool Hawle iyo tuulada Cabdi Faarax. Waxaanu ku simanay, haddii Ilahay ka dhigo, Cabdi Faarax, Balli Cigaal, Qolqol, Gudubi, Jayanlaaye iyo wixii la mid ah. Halkan waxaanu ku gubnay oo aanu ku haynaa tuulal dhuxuna oo dhan oo la aasay. Waanu gubnay, maxaabiistii gacantaanu ku dhigno waanu haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu qaadaynaa, maxkamadda waanu saari doonaa, sharcigana waanu hormarin doonaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku hawlan shidista dhuxusha. Runtii waxaanu ognahay in heer tuulayaal badani hawshan ay ka dambeeyaan oo ay maalgeliyaan oo ay dhiirigeliyaan, halkii ay ka ilaalin lahaayeen inay shaqadii dhinac kale kaga yimaadeen oo iyagii ay noqdeenba dhuxulayaal. Waxaanu u sheegaynaa in go'aan cusub ka soo baxay heer tuulaha agtiisa lagu shido dhuxul ama aaggiisa. Waxaa ka soo baxay sharci odhanaya in xilka laga qaado. Taas waa go'aan. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo aynala gashana inaanaan ka hadhi doonin. Hawshan waanu wadaynaa, howlgalkan wuu noo bilaabmay. Waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinayaa inay faraha kala baxaan oo ay ka digtoonaadaan cid kasta oo ku hawlanayd shidista dhuxusha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay boolisku gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ka waantoobi weyda shidista dhuxusha, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan.
Buurtaa dhan waa buur dhan, dhulkana qoryo badan baa daadsan oo la jaray oon la isu geynin. Arrintaas waa arrin gurmad qaran u baahan. Haddaan la iska kaashanin, dhirtii meeshay ka baxaysa, dhirtii meeshay ka baxaysa haddaan la isku kaashanin. Bilayska kolley meel kasta uu joogo shaqadiisu waa taa iyo mid lamidaba. Wixii meeshii laga soo qayliyay buu ku khasbay inuu qabto. Laakiin hawshani haddii aan laga gacan siinin oo dadku ka gacan siinin, waa hawl aad u ballaaran. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda dhirtiya daaqaba arrintaa in la isugu tago oo gacanta la wada saaro.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.